بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رمضان مبارك. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey dunidan. Qeybtan waxaan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa oo aan ku magacawnay Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra minhu. Qofkii wax uga taga Ilaahay dartiis oo Ilaahay dartiis shay isaga daaya, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wixii uu iska daayey wax ka khayr badan. Sida cunwaan ka muuqataba, arrintani waxay daliil u tahay quwat aliimaan, qofka iimaankiisa hadba inta uu la egyahay iyo xoogga iimaankiisu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qanciyo qofka sidii ay hadaf asaasi ah ugu tahay. Waxaana daliil u ah oo aan qeybtan daliil uga dhiga doonaa qisatu Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf markii uu waxa weeye gurigii boqorka ku koraayey oo uu ku noolaa, oo islaantii Imra'at Alcasiiz ay la doonatay xumaanta, uu xabsiga galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu wasiir almaaliya Masar ugu dooray, yaa arrintan qisa u ah. Qofka muslimka ah mar walba waxaa laga doonahayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doonahayo oo uu Ilaahay jecel yahay ku dadaalo, wixii Ilaahay uu ka taga ka reebayna uu ka tago oo uu bannaanka ka maro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka addoommadiisa waa iimaanku waa kala sarreeyaa, waa darajaad, qofba iimaankiisu meelu u joogaa. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah iimaankiisa inuu siiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu waxaan uga tago. Wixii Ilaahay dartiis aa uga tagtay oo Ilaahay liajligiisa aa uga tagtay, Ilaahay wuxuu kugu bedelahayaa waxaas aa ka tagtay oo adiga aa laakiin laga yaabo inaa wanaag u arkaysay oo nafta aa ku dirqisay oo ku qasabtay oo tiri naf yahay joog, waxaan ka joog ha samaynin, in wixii wax ka khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu bedelo. Adigoo xumaantii samayn karaa weliba laga hadlaya, waxaas aa Ilaahay dartiis uga tagta ayadoo diyaar ay ku yihiin. Haddii aa uga tagta Ilaahay dartiis zino, adigoo heli kara oo dhammaan waxyaabihii zinadoo dhan ay kuu fudud yihiin, oo heli kara inaad lacag ku zinaysato, lacagtii aa ku zinaysan lahayd, qofkii aa ka zinaysan lahayd, meeshii aa ku zinaysan lahayd, caafimaadkii iyo dareenkii aa ku zinaysan lahayd, inaad haddana dhahdo Ilaahay dartiis yaa uga tegey. Sidaasoo kaleeto shaqaa ka shaqaynaysay aan fiicnayn, adigoo aan shaqo kala haysan, bangi ribaa tusaale ka shaqaynaysay oo xaaraanta ka ganacsada, Ilaahay dartiis iyo adigoo amarka Ilaahay fulinaya yaa shaqadii istiqaale ka geysatay, adigoo carruurtaadii biil aysan haysanin, deegaan aadan haysanin, nolol kale aadan haysanin, beri subax meelaa u shaqo tagta adigoo haysanin, yaad Ilaahay dartiis soo riba maaha, soo Ilaahay xaaraan kama dhigin, beriyaa ka ah. Iyo tusaalayaal kaleeto tiro badan. Iimaanka saxda ahna waxaa waaye qofka inuu ka turjumo iimaankiisa rabitaankaas uu rabo iyo waxaas uu helahayo, maadaama qofkan muslimka ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga abuuray, in waxaas aa rabtay aa heli kartid waa. Haddii laakiin duruufuhu kaa adkeeyeen, duruufahaasaa ku hor istaagay, kama dhigna inaa Ilaahay dartiis uga tagtay. Wallahi waa iska haddeer awalba wax fiican ma ahayn inaad dhahdid markay tabar meesha ku dhigta lama rabo. Wax walba ayagoo available ayagoo ay ku yihiin oo diyaar ay ku yihiin, wax walba aa heli karto, yaa inaad dhahdo maya, iimaankiyaa iga celinaya. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu hayo. Waxay saasoo kale qaybtan u ah daliil xadiidkii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Dhammaantood toddobada qole waxay ka siman yihiin in Ilaahay dartiis ay wax walba u samaynayeen, ikhlaas iyo iimaan iyo caqiido iyo casiima saadiqa yaa dhammaantood ka midaysnaayeen. Midka u horeeya fiiri, imaamun caadil, waa hogaamiye cadaalad sameynaya, laaluushuu heli karaa, cidduu raba inuu ku takrifaluu heli karaa, laakiin Ilaahay dartiisu isaga daaya. Haye, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, haddana imaam nin dhalinyaro ah oo cibaadadii ku barbaaray, ayadana waa ka hadli doonaa, laakiin waa nin dhalinyaro ah, wax walbaa diyaar u ah, caafimaadkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan, shahwadiisii, haddana Ilahay dartiisa uga tegey. Iyo nin Intuu waxaa weeye islaan ka helay qurux badan meel bannaan oo cidlo ah, haddana yidhi innii akhaafu Allah. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin mukhaalafatu alhawa wax la yidhaahdo, inay khilaafeen oo ay ka leexdeen wixii naftoodu ay rabtay. Guusha saxda ahna waa taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ka baqa, naftana ka celiya hawada iyo waxyaabaha ay iska raacayso, jannada ayaa hoygiisa ah. Qofku marka inuu mar walba la dagaalamo, ka hortago rabitaanadiisa iyo waxyaabaha ay naftiisu doonayso, Ilaahay dartiisna uga tago yaa asal ah. Wixii Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala qofku uga tago, Ilahay yaa wax ka khayr badan ugu bedela, weliba niyo saadiqa. Ilaahay ma dayaco addoonkiisa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta oo Ilaahay taladiisa u dhiibta, wixii Ilaahay uusan rabinna Ilaahay dartiis uga taga, Ilaahay ma dayaco. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, dhaha: Ilaahu adiga waxaan yidhi waa xaaraam, darta aan uga tegey, ammaana iska siiyey, Ilaahayu rabbiyu raxmaanow beddel khayr qaba iga sii. Ilaahay wuxuu kaa siinayaa beddel khayr qaba. Laakiin mata waa goorma? Waa markuu qalbigaaga ka arko casiima saadiqa, go'aan run ah oo dhab ah oo daacad kaa ah. Markuu Ilaahay qalbigaaga kaa arko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa doontuu kuu yeelahayaa. In sadaqta maca Allah yasduqu Allaahu macak. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa run mar walba uu kaa arko, isaguna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kuu rumaynayaa oo uu kula dhaqmayaa sidaas aa filatay oo aa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaysatay. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu. Muhiimadda marka waxaa waaye qofku inuu mar walba Ilaahay dartiis waxaan uga tago. Waxaan Ilaahay dartiis uga tag waa wax xun. Cagsu daalika, waxaan waa Ilaahay dartiis u sameey. Ilaah yaa jecel, Ilaah yaa doortay, Ilaahay subxana wa tacaala yaa waxaan ammaanay, liajlihi huwa u sameey. Tanna Ilaahay dartiis uga tag. Qofku marka asagan inuu noqdo lilaahi, lilaahi inuu qofku noqdo, laqdabadii iska daayo, wuxuu ka tagayana uu lilaahi uga tago, wuxuu samaynayana uu lilaahi u sameeyo. Cid kaleete oo makhluuq ah oo uu qofku ku tacalluqi karo ma jirto. Dadka muslimiinta ah dhammaantood waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, isku xirnaadaan, xiriir lahaadaan, qorshayaal lahaadaan. Qofkan waxa tilaabo walba oo uu qaadahayana uu u fiiriyo diinta Ilaahay. Waxaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ka tiri? Way ka dayris, ka tag. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ku jeclaanaya, addoommadiisana waa ku jeclaanayaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecelyahay, samey. Wixii aa maqasho inuu Ilaahay jecelyaho maanta cilmi kugu soo kordha ah, baadir ilayh, u deg deg, samey. Mar walba inaa samayso ku dadaal. Adiga mar walba inay wixii kuu noqdaan joogto, inaad laasimto. Ummadda muslimiinta ahna meesha ay ku kala hareen waa halkaas. Qur-aanka markaa fiiris waxaa arkaysaa in aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, asaalixaat bis sulxi le meel walba la sheegay, wa camiluu kathiiran ma salaaxaas. Marka muxuu ku imaan karaa? Ilaahay dartiis waxaa inay yihiin. Kan aa ka tagtayna Ilahay dartiis uga tagtay, kan aa samaysana Ilahay dartiis u samaysa. Dhammaan dadkii xumaanta Ilahay dartiis uga tegay way guulaysteen, kulluhum najaxuu. Dhammaan dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis xumaan uga tegey uma aysan darsana, waa ka raysteen, waa ka raysteen. Lagamana yaabo shay xumaanahu Ilaahay dartiis aa uga tagtay inaad ku dhibtooto ama dhibkaaga yimaado. Inta yartaaho nafta aa cariirinayso inaad dhibsato waa laga yaabaa, laakiin bacda haada raaxaa kuu bilaabanaysa. Ogaadana, qofku mar kastoo naftiisa uu raaco, macaanka iyo raaxada xumaantu waa dhammaanayaan, dembigiina waa kuu haraya. Wanaaggana iyo camalka wanaagsanna inta yartaahoo culayska ahoo nafta aa qasbayso way dhammaanaysaa, ayadana ajarkiyaa kuu haraaya. Inaa intaa istaagto salaad subax, firaashka ay ka kacdo, cadaysato, weysaysato, labisato, jid mugdi ah ku lugayso, masaajidka tagto, laba ragcad tukato, qur'aan akhrisato, adkaaru sabaax akhrisato, adkaar bacda salaa akhrisato, naftu ma jecla.
Iska jiifay ku leedahay, waxaan adiga adhow waa tukanay. Inta yartaa oo nafta ay dhibaysa way kaa dhammaatay, haddana ajarkii waa kuu haray. Laakiin markaa ka hurdo salaaddii oo aa ka tagto, hurdadii waa kaa dhammaatay. Habeen dambe haddana waa u baahan taha caawa marka la gaaro, markaasaa u baahan taha, haddana dembigiina meesha kugu haray. Nolosheenna oo dhan lilaahi ha laga dhigo, waxaa ka tegaynana lilaahi ha looga tago, waxaan sameynaynana lilaahi ha loo sameeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.